Muddo 3 bilood halkan waxaa ku jiray ciidan uu hogaaminaya Khadar Laangare, taliyihii inanta beer ka laagay, magaranaysa, RRU ka tirsanaa. Kamaradu wataa, gurigeyga, hurdada, fadhiga, guryaha kaloo iyaga laftkooda la mida ayuu eegaya oo daawanaya. Computer buu sitaa xitaa casriga.
Kamaradahan iyo ciidankaad sheegaysa inay joogaan aagan, halka ku sugan yihiin waa halkee? Goobta ku sugan yihiin?
Bartaa imika inaga dambaysa maarta. Barta Khadar Laangare bartan keentay de waa arrin masalo u taalla dowladda, inay dowladdu ka jawaabto. Oo haddii Muuse Bixi soo diray, waxay habeenkii oo dhan ku jiraan ilaa iyo salaada subaxa halkaasay ku jiraan, ma fahanti? Ka habboon de maadaama gariiqaanka xaafadda tahay inaad adigu shacabka markaa aad la sheergarayso si public ah, aad ummadda ugu sheegto si Somaliland o dhan markaa da u yaabto.
Odayaal, soo dhowaada. Barbarkayga waxaa ku sugan Gariiqaan Weli. Gariiqaan Weli, maxaa soo kordheed bulshada la wadaagsaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jumbo walaal, aad baan kugu mahadnaqayaa. Waxaan walaal idinku yeedhay, waxaa dhacday runtii xaafadahan, waxaa ka dhacday ilaa baryahan muddo 3 bilood ah dhacdo cajiiba oo weligeed maaragtay ka dhicin magaalada. Ninkii Khadar Laangare RRU ka tirsanaa ayaa bartan ku jira, ma fahanti? Isagoo kamarad wata, ma fahanti? Oo guryahan oo dhan markaa ku haya. Markaa sababtaa maaragtay dee arrintaas waa arrin aad ugub ah, weligeed Somaliland kama dhicin, ma fahanti? Intii dadku ay cabanayeen, ama garyaqaan ha noqoto ama cid kale ha noqoto, weli cid waxaan oo kale ka cabanaysa Khadar Laangare, cid maarata ama RRU kamarad wato oo maaragtay guryaha sidii argagixisadoo kale maaragtay baaraya, ma garanaysaa? Marka waxaan maaragtay dee u sheegaynaa shacabka arrintaas maaragtay dee soo cusbanaatay iyo dowladdaba, ma garanaysaa? Oo haddii dee dowladdu ay og tahay oo arrintan ay dee dowladdu ka dambayso, inay dowladdu caddayso oo maaragtay sababta dee ay xaafaddu keentay RRU ee kamarada wata oo guryaha bartankoodii u daawanaya, maaragtay sababtaasaan markaa walaal kugu yeedhay.
Maxay tahay markaas sababta aad kamaradaha aad sheegaysa walow in xaafadda la dhex keenay, lagu keenay, maxay tahay ee soo galay?
Waa taliyaabiyi. Horta RRU systemkeedu wuxuu dhisan yihiin waa ciidamada la dagaalama argagixisada. Markaa ciidamo loogu talagalay maaragtay inay shacabka soo dhex galaan ama ay guryaha kamarada ku xidhaan maaha runtii. Waxa weeye waa ciidamo loogu talagalay markaa inay dee argagixisada iyo waxaa magaranaysa ay baadhaan. Laakiin imika waxaad moodaa in wax walba isbedeleen. Markaa isbedelada de wax kasta ka dhacay maaragtay ama systemska dee dowladdu isbedelay ayuu bay runtii ka mid tilmaamayaa. Imika muddo 3 bilood halkan waxaa ku jiray ciidan uu hogaaminaya Khadar Laangare, taliyihii inanta beer ka laagay, magaranaysa, RRU ka tirsanaa. Kamaradu wataa, gurigeyga, hurdada, fadhiga, guryaha kaloo iyaga laftkooda la mida ayuu eegaya oo daawanaya. Computer buu sitaa xitaa casriga, ma fahantay? Marka de waxa weeye markii aan baadhay ee aan ogaaday ee arrintaa maaragtay aan dee arkay ayaa waxaan jiray bal shacabka la wadaag arrintaa dee mucjisada runtii.
Marka kamaradahan iyo ciidankaad sheegaysa inay joogaan aagan, halka ku sugan yihiin waa halkee? Goobta ku sugan yihiin?
Bartaa imika inaga dambaysa maarta, halkaa imika inaga dambaysa ayay ciidankaasi ku sugan yihiin. Waxay habeenkii oo dhan ku jiraan ilaa iyo salaada subaxa halkaasay ku jiraan, ma fahanti? Waxa weeyaan wax allaala waxay ka qabanayaan iyo waxay ka shaqeynayaan. De runtii marka laga sheekeynayo xitaa sharciga, marka processka sharciga laga sheekeynayo, search and seizure, marka qofka la baarayo waxaa jira hab loo maratay, ma garanaysa? Laakiin inta ciidan lasoo kaxeeyo, guri lasoo dul dego, dabeedna kamarada lagu xidho, way baalmarsan tahay habkii sharciga ahaa ee markaa
Xaafadan ay ka dhacday baad sheegtay walow.
Ha.
Xaafadan dad baa ku nool badan oo aduu aad ka mid tahay. Intay isku yimaadeen arrintan ma ka wada hadleen oo ma baadheen oo dowladda wax ma ka weydiiyeen?
Runtii annagu xaafadan oo dhan, eriyada imika kamaradood ka qaban tahan intaasoo dhan, runtii waanu ka wada soconnaa, waan ognahay inuu Khadar Laangare bartan ku jiro, ma fahantay? Xaafadoo dhan baa og, ma garanaysa? Laakiin weli tallaabo baanu qaadin. Waxaan sidhi mala waxaa idinka habboon de maadaama gariiqaanka xaafadda tahay inaad adigu shacabka markaa aad la sheergarayso si public ah, aad ummadda ugu sheegto si Somaliland o dhan markaa da u yaabto. Oo tababar RRU-dii Khadar Laangare, oo Khadar Laangare weliba la garanayo, qof dee aan qof caadi ahayn weliba dee, ma garanaysa, isagu dee nidaamka maarata ka baabaxsan u shaqeeya isagu, ma garanaysa, inuu soo dhex dego xaafaddii. Halkan waa Sinay, waa tan buurtii Sinay naga dambaysa, magaaladii waxba kama dambeeyaan, ma fahantay? Marka sababta Khadar Laangare bartan keentay de waa arrin masalo u taalla dowladda, inay dowladdu ka jawaabto. Oo haddii Muuse Bixi soo diray iyo haddii dowladda hoose Cabdikariim Axmed uu soo dirayba, in markaa maaragtay dee la caddeeyo. Oo waxaan markaa uga martinahay anagu dowladda ta sare iyo ta dhexba, waxaan uga martinahay inay noo caddayso sababta Khadar Laangare iyo ciidankiisa RRU bartan loo keenay ay 3 bilood ugu jiraan.